Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon ciidamo badan oo taabacsan Axmed Madoobe oo la wareegay amniga Kismaayo iyo dowladda oo weli ku guuleysan laha in Axmed Madoobe ay soo qabato. Saraakiishii Shabaab ugu sarreeday oo kulmay iyagoo soo saaray go'aano adag. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Saraakiil caddaan ah oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Jamaame. Hooyo ilmo badan ay dhashay gebi ahaanba ku weyday qaraxyada Shabaab. Odayaasha Cadaado oo iska diiday inay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 ruux oo ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Bakistan. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Kismaayo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta la wareegay guud ahaan amniga magaalada Kismaayo, halkaas oo dhowaan la filayay inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socda diyaargarowga lagu jiro doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana hay-adaha amniga maamulkaasi sheegeen in amniga si weyn u xaqiijin doonaan. Maanta ayaa waxaa amniga magaalada Kismaayo lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa booliska Jubbaland, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegay in amniga Kismaayo aan gorgortan laga gelin, islamarkaana la xaqiijin doono. Taliyaasha ciidamada booliska degmada Kismaayo la hadlay ciidamada amniga lagu wareejiyey ayaa kula dardaarmay inay amniga adkeeyaan, sidoo kalena ay ka hortagaan dadka doonaya qalqalgelinta dhinaca amniga. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku sugan ciidamo iskugu jira boolis iyo militari ka mid ah kuwa Jubbaland iyo ciidamada Kenya, kuwa Itoobiya oo ku howlgala magaca AMISOM, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa oo diyaargarowga doorashada, walow ay jiraan dhaliilo soo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay, iyadoo adeegsanaysa ciidamada Itoobiya ee ka midka ah AMISOM, in ay la wareegto amniga Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa shalay iska diiday inuu la kulmo saraakiisha Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, kadib markii uu ka cabsaday inay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Hagaag. Madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ayaa iskugu yimid kulan naadir ah oo dhacay Jimcihii aan soo dhaafnay, sida uu sheegay wariye Haaruun Macruuf oo xogogaal u ah arrimaha kooxdan. Qoraal uu Haaruun Macruuf soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in kulanka uu ka qayb galay amiirka Al-Shabaab Abow Cubayda uu ka dhacay tuulada Buulafalaay ee gobolka Baay. Kulanka ayaa waxaa Abow Cubayda ku wehelinayay, sidoo kalena ka qayb galay kulanka, Mahad Karatee, Ibraahim Cali Aadan, Jacfar Dheere iyo saraakiil kale oo ka tirsan kooxda Shabaab. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo isbeddel ay kooxda Shabaab doonayaan inay ku sameeyaan wilaayada ama maamul goboleedyada kooxda hoos yimaada, siday sheegeen ilo wareedyo xog ogaal u ah kulanka. Kulankan ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii dambe Shabaab ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ah ay ka fulinayaan meelo ka mid ah Muqdisho iyo gobolada dalka. Markana Cadaado. Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa sheegaya in kulan u dhexeeyay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo odayaasha Cadaado uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa u sheegay guddiga in gebi ahaanba aysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Odayaasha ayaa guddiga u sheegay in Cadaado tahay xarunta baarlamaanka, islamarkaana muhiim tahay in la iskugu yimaado si loo dhiso Galmudug, sida ay sheegeen odayaasha Cadaado oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa sheegay in go-aanka reer Cadaado ay horgeyn doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ee soo magacowday. Sidoo kale odayaasha ayaa la sheegay inay doonayaan in marka hore la xaliyo tabashada ay ka qabaan dowladda federaalka, markaas kadibna loo gudbo xalka gaarista halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta oo hadda oo gogashiisa taallo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo hogaaminaya gudoomiyaha guddigaas Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa shalay gelinkii dambe safar dhanka lugta ah ku gaaray Cadaado, kadib markay kasoo ambabaxeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Markaana gobolka Bari. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Ceel Daahir ee gobolka Bari Puntland ayaa waxay maanta dhigeen banaanbax cabasho ah ay uga soo horjeedaan xukun dil toogasha oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee Puntland ay shalay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada maamulkaas. Askariga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku riday xukunka dilka ah ayaa lagu eedeeyey fududeynta dilkii Boosaaso lagu geystay maareeyihii dekada Boosaaso ee shirkadda BO Bool Antanimi. Shacabka ayaa sheegay in askariga la xukumay oo lagu magacaabay Xidigle Maxamuud Axmed Maxamed Sheekeeye xukunkiisu yahay mid xaqdarra ah, islamarkaana madaxda Puntland aysan u cadaalad falin shacabka kala duwan ee ku nool deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay sheegay inuu sharci darro yahay xukunka lagu riday askarigaas, waxayna ka dalbadeen madaxda Puntland inay ka fadhiistaan fulinta xukunkaas oo ay sheegeen inuu yahay mid dowlado shisheeye lagu raaligelinayo. Markaana Jubbooyinka, markaana gobolka Jubbada Dhexe. Diyaarado dagaal ayaa xalay waxay duqeymo ka geysteen magaalooyinka Jamaame, Jilib iyo Bu'aale ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Duqeynta oo la sheegay inay si wada jir ah u fuliyeen ciidamo cadaan ah iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay beegsadeen saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmada Jamaame. Howlgalkan lagu beegsaday saldhigyada Shabaab ayaa ahaa mid qorshaysan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen mar keliya inay kusoo baraarugeen jugta duqeynta diyaaradaha ay fuliyeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarka Jamaame lagu dilay taliyihii howlgallada dalka Kenya, Cabdi Macruuf Yuusuf oo loo yaqaano Abu Ayman, iyo ku dhowaad 100 dagaalamay oo ka tirsan Shabaab, waxaana ay saraakiishu sheegeen in la burburiyey saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, laba duqeyn oo isxigxigay ayaa isla xalay waxay ka kala dhaceen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KN u sheegay in duqeynta lala beegsaday xarunta maaliyadda ugu weyneed ee Al-Shabaab, iyadoona la sheegay in wakhtiga ay dhacaysay duqeynta halkaasi ay ku sugnaayeen guddiga maaliyadda ee Al-Shabaab. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Halka duqeynta kale oo ka dhacday degmada Bu'aale lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen ila madax bannaan oo ku sugan degmadaasi. Xubnaha lagu dilay duqeynta ayaa waxaa ka mid ah Mahad Karate iyo ilaaladiisa, halka warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan dilka Mahad Karatey. Sheeko xanuun leh: hooyo dhammaan afarteeda carruur ku weysay gacanta Shabaab. Ruqiya Xasan Ibraahim maaha magaca saxda ah ee hooyada aan warbixintan ka diyaarinay. Waxaan qarinay magaceeda runta ah, codkeeda iyo sawirkeeda sababo amni awgeed. Waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, balse markeedii hore waxay ka timid gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, sida ay noo sheegtay kadib markii aan ku booqanay gurigeeda oo ku yaala xaafad ka tirsan Muqdisho. Hooyo Ruqiya Xasan waxay Alle uu siiyey afar cunug oo iskugu jira saddex wiil iyo hal gabar, balse maanta midna ugama noola caruurtaas, waxayna dhammaantood ku baxeen gacanta Al-Shabaab. Wiilkeedii ugu horreeyey curadka ahaa waxay ku weysay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen arday deeq waxbarasho u doonatay dowladda Soomaaliya sanadkii 2011-dii. Weerarkaas waxa uu ka dhacay dhismaha xarunta Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar ee sanadkii 2011-dii. Marxuumka waan magaciisa qarinay ayaa ka tirsanaa ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare oo rajo ka qabay inuu gool gaarsiiyo qoyskiisa oo sabool ah, sidoo kalena agoon ah. Nasiib darro, rajadii wiilka iyo hamigii hooyada halkaas ayay ku burbureen. Hooyo Ruqiyo murugada iyo xanuunka halkaas ugama dhammaanin, haddana waxay wiil kale oo yaraanka qoyska ahaa ku weysay qaraxii dhimashada badnaa ee Soobe, isagoo caawiye ka ahaa goob shaqo oo halkaasi ku taalla. Maysan arkin meydkiisa wiilkeeda, wuxuuna ka tirsanaa dad badan oo la waayay meydadkooda, balse waxay aamintay inuu dhintay. Waxay ahayd waaye xanuun badan oo soo maray iyo laba garab oo muhiim ah oo ka baxay qoyska. Waxaa u bilowday hooyo Ruqyo nolol mugdi ah oo aad u liidata, balse rajada Alle kamaysan quusan, waxayna Alle ka bariday gul iyo garab. Hore hooyo Ruqyo waxay sidoo kale weerar kale oo ka dhacay saldhigga Waaberi ku weysay gabadha keliya ee qabtay, wuxuuna qarax u haleelay iyadoo saaran gaari caasi ah oo halkaasi marayay. Dhaawac daran oo soo gaaray gabadha ayay markii dambe u geeriyootay. Wiilkeedii ugu dambeeyey oo bajaajla ah ayay hooyo Ruqyo ku weysay weerarkii ugu dambeeyey oo ay Shabaab ku soo qaadeen bar koontarool oo laga ilaaliya xarunta madaxtooyada kuna taalla isgoyska Sayidka. Ma jirto murugo ka weyn iyo xanuun ka daran in afartii cunug ee Alle ku siiyey maalinba mid soo aasto, islamarkaana aadan garanin sababta lagaga dilay, sidoo kalena aadan qabsan karin qofkii kaa dilay.
Al-Shabaab oo ah koox ka been sheegtay diinta Islaamka ayaa si ba'an u laysay dadka marasta ah oo aan dembi ka gelin, mana jirto dhaqdhaqaaq guud oo dalka ka socdo islamarkaana lagu soo afjarayo maleeshiyada Shabaab. Hadda waa keligeed, afartii caruur midmo maalin ayay soo aastay, halka hore uu uga dhintay saygeedii kadib xanuun ku dhacay. Wixii markaasi ka dambeeyey maysan guursan, balse waxay dhabarka u xiratay inay caruurteeda korsato. Markii ay ku nasan lahayd, Al-Shabaab ayaa gablan ka dhigay. Waxay noo sheegtay hooyo Ruqiyo in maalmaha soo socda ay ku wajahan tahay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Maleesiya, waxayna kasii aadi doontaa dalka UK. Sida ay noo sheegtay, in dalka ay ka baxdo maysan jecleen, balse waxaa ku cadaadiyey xubno ka tirsan qoyskeeda oo ku nool dalka dibadiisa iyo kuwa ku sugan gudaha dalka, sidaasi darteedna ay go'aansatay inay dalka ka dhoofto. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ugu yaraan 18 ruux ayaa ku dhimatay, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha yaryar ee militariga Bakistan ay ku burburtay meel ku dhow caasimada Islaamabaad. Shan ka mid ah ciidamadii saarnaa diyaaradda oo ay ku jireen laba duuliye iyo 13 ruux oo shacab ah ayaa ku dhintay shilka, sida ay sheegtay waaxda badbaadada. Sidoo kale waaxda badbaadada ayaa sheegtay in dhimashada ay intaasi kasii kordhi karto, maadaama dhaawacyada qaarkood ay halis yihiin. Magaalada ay diyaaradda ku dhacday ayaa lagu magacaabaa Rawalpindi oo u dhow caasimada Islaamabad, waxaana halkaasi ku yaala xarunta ugu weyn ee ciidamada dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay diyaaraddaasi, isagoona caafimaad degdega u rajeeyey inta dhaawacantay. Sanadkii 2012-dii shil diyaaradeed oo ka dhacay isla magaaladan ayaa waxaa ku dhintay 121 qof oo rakaab ah iyo shan ka tirsanaa shaqaalihii diyaaradda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.